Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen ayaan idinkugu soo baahin doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan haddii uu Eebbe qadaro. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey umuuraha suuq ayaad ka heli karaysaa, sidoo kale natiijooyinka kulamada. Ha ka tegin dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Wararkii ugu dambeeyey holac iyo weliba marka ay muro badanna waxaad ka heli karaysaa barteena dunidacayaaraha.com. Aanu ku bilownay markaa nadiga kubadda cagta ee Sevilla waxay shaqadii ka ceyrisay ninka lagu magacaabo Sampaoli. Ninkaas Sampaoli, ninkan wuxuu bedelay ninkii Luigi ahaa markaasi Lopetegui, ninka Lopetegui isagoo hadda Wolves jooga, waana macalinkii hore xulka qaranka wadankaasi Argentina isagu soo maray ka hor Scaloni inta uusan markaa qaban ayuu isagu soo joogay. Markaa Jorge Sampaoli shaqada waa laga cayriyey rasmiyan. Ninka waa nin aada u mashaakil badan. Markaasi warbaahinta Ingiriisku waxay isku khilaafsan tahay xukunka uu yeelan karayo ninka lagu magacaabo Mitrovic, ninka uu isagu waalan. Markaas haddaad tiraahdo yani waa waalan yahay, dood badan lagama gelinayo, dadka intooda badan waa kugu raacayaan. Macnaha zamanka 2023-ka oo dunida kubadda cagta siday sharciyadooda u adag yihiin maalinba maalinta ka dambeysa si adkaanayaan. 80-meeyadii waxaa doonta iska sameynaysay, 90-meeyadii macquul bay ahayd. Nin baa markaas inta garoonka ugu tagay taageero de Contana, nin inta ku haraantiyay taageero darkiisaan hal ma dhowr saacadood oo lasoo shaqeeyay yani lagu xukumay. Laakiin garsoore inaad ku dhufatid zamankan gacantaada waxay kutusinaysaa markaasi in waali ay dhaaftay. Marka ama aan la xisaabta, qof aan xisaabtamaynu isagu yahay qofka. Lix kulan oo markaasi ganaaxa baa la tilmaamaya inay ku dhici karayaan, lamana garanayo haddii casaanka loo xisaabinayo. Casaanka haddii loo xisaabiyo lixda kulan waaba janno bay ugu noqonaysaa. Haddii kale xiliyaareedka o dhan baaba laleeyahay inta casaanka u dhamaysto saddex kulan, haddana uu dhamaysanaya lix kulan, xiliyaareedkiisu waa soo gabagaboobay baa la tilmaamaya markaas, taasoo dharbaaxa ku noqon doonta ninkan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Tottenham haddii aanu ka hadalno, Conte almost done baa leeyahay, shaqadiisu waa soo dhammaatay sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan gebi ahaanba isagu inuu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Xoguhu waxay sheegayaan ninkan in mas'alad waqtiga uba markaa keliya ay noqon doonto xilka qaadistiisa. Shabakada Sky Sport waxay ku waramaysaa in laacibiinta markaasi haddaba ay aamineen ninkan shaqadiisu inay soo gabagabooday waa Antonio Conte. Antonio Conte markaasi, marka Antonio Conte warkiisu waa cadya, waxaa leeyahay gebi ahaanba rasmiyan waa ka tegi doonaa dhowaan, waana lagu dhawaaqay. Weliba xitaa kulamada xulalka inta la jiro ayaad bedelkiisaba arki doontaan. Markaasi shabakada Mirror ee wadankaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale ka waramaysa ninka lagu magacaabo wiilka Mendy. Mendy waa taqaanaan, waa nin cajiib oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Champions League u qaaday, markaa Champions League u qaaday, koobkii kaleba u qaaday. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay waxaad dareemaysaa ninkan culays inuu soo food saaray, in yani fudayd uu ku dhacayo, mashaakilo ay haystaan, yani waxyaaba badan oo lagaga baahnaa isagu inuusan la iman karaynin. Waa waxa keenay markaas in adiga kubadda cagta Chelsea hadda ay ogolaato markaa ninkan isagu inuu baxo. Shabakada caanka ee Mirror ee wadankaas Ingiriiska ee ku waramaysa Mendy qarka inuu u saaran yahay isagu inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Edouard Mendy ninkan waa ka dhaman doonaa baa leeyahay, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Macnaha wuu ka dhaman doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Marka waan arki doonaa xogaha hadday sidaasi tilmaamayaan Chelsea iyo weliba ninkan. Wax badan baa markaasi kuu sheegi doonaayo, classic iyo weliba sheekooyinkii dagaalkii dhacay iyo sheekooyin badan baan kaaga hayaa. Laakiin wararkii kale baan iska dhamayn doonaayo. Manchester United waxaa loo sheegay halka wado ay ku heli karaan wiilka lagu magacaabo Harry Kane. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa lacag record ah oo culus markaasi laacibka lagu magacaabo Kane in adiga kubadda cagta uu kaga dhaman karayo Tottenham. Weliba xoguhu waxay sheegayaan in xiliyaareedkan hal wado ay ku dayn karto Tottenham oo ah lacag 110 milyan ilaa 100 milyan lacag udhexaysa in lagu iibin doono. Lacagtaas inay noqon doonto one time oo markaasi hal mar la bixinayo, markaa ee aan ahayn ha i wareerin iyo shuqul Arsenal iyo waxaas kuma jirno bay leeyihin. Lacagtii iyo Barcelona iyo waxaas, Coutinho lacagtiisa weli Barcelona lagu leeyahy, Nicolas Pepe lacagtiisa weli waa lagu leeyahay Arsenal. Marka waxaas kuma jiro bay tiri Tottenham. Aniga ha i wareerin iyo bati baa kan iyo waxa shaqada waxaas kuma jiro bay tiri. Aniga waxaan u baahanahay inaad naga iibisaan wax macquula.
Warku waxa waaye waa dhan yahay markaasi. Arsenal waa naadi cajiib ah. Arsenal markaad daawanaysid waxaad dareemeysaa naadigan inay tahay naadi dareenkaaga markaa qabsanaysa, naadi cajiiba. Shalaytoor waxaa la arkay isagoo markaa kadib markii ay guuleysteen gaarigiisa buu kaxaystay Zinchenko magaalada London, isagoo gaarigiisa ku wata ayaa la arkay markaasi ninka Zinchenko oo isagu daaqad inta u furtay taageerayaashii kooxda Arsenal oo gacanta isagu ka salaamayo, sidaas isagu ka leeyay. Macnaha wuxuu la dabaaldegaya grinta laacibkan, wuxuu kooxda ka dhigayba kooxda grinta. Macnaha Arteta laacibkan keenistiisu galabgalab baa loo arkayay, laakiin marka horyaalka indhihiisa hortiisa uu ku qaado ninkii Pep Guardiola, isaguna laga soo fiijiyo Champions League oo koobkan FA Cupkan United ay ka qaado, walle waxa waaye Pep Guardiola markaas uu isweydiin doono maxaa u dirtay, markaas uu dhihi doonaa. Haddaba ninka marka waa laga yaabay weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal sanadkan inay badiso way u qalantaa, inay qaado koobkana shakiba ha gelin, sababtoo ah wax walba way isoo xasuusinayaan baa leeyahay sanadkii 2005, 2004. Markaas wax walbay u muuqanayaan, waa iyagaa issaxayaba, taariikhdu dib bay isu saxaysaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay afar kulan oo consecutive oo Premier League ah iyagoo saddex gool iyo ka badan dhalinaya ayay marka iyagu guuleysanayaan, waana markii ugu horeysanay 2004-tii, 2005-tii maba dhicin bu waxaas saddex gool iyo ka badan. Hadda afar kulan bay sidaas sameynayaan. Xusuuso Everton markaasi aada ogeedeenba. Hadda waqti xaadirkan Crystal Palace baa 4-1 ugu dambeysay, Fulham baa ka horreysay 3-0, 3-2 waxaa ka horreysay markaasi Bournemouth. Everton 4-0 bay kaga adkaadeen. Haddii aan xusan 2005-tii waxay ahaayeen naadiga kubadda cagta Arsenal 4 gool iyo gool markaas kaga adkaatay Everton, shan waxay u dhiibeen Middlesbrough, saddex waxay u dhiibeen markaasi Blackburn, Norwichna afar bay u dhiibeen. Marka taariikhdu way issaxaysaa. Weliba xitaa kulamada u dhima Arsenal iyo City ayaan kuu sheegayaa sida inaad ogaatidba Arsenal siday ku qaadayso horyaalka. Arsenal Leeds bay la ciyaari doontaa 1-ga Abriil. 9-ka Abriil waxaa ugu xigi doonta Liverpool, waxaa ugu sii xigi doonta Southampton marka 21-ka Abriil. Man City waa ugu sii xigi doonta 26-ka Abriil. 29-ka bish Chelsea bay la ciyaari doonaan, Newcastle baa ugu xigi doonta. Marka saddexdan kulan Chelsea hadday soo adkaato horyaalka farta ka saara. Ha Arsenal horyaalka farta ka saara, markaas shaki ha gelin, dad fara badan yaysu ku galay markaasi. Weliba xitaa Brighton iyo weliba Nottingham Forest iyo Wolves maba la isla gaarayaba. Newcastle hadday ka adkaato intaa kulan hadday badiso fartaa laga saaro horyaalka, shakiba kuma jiro markaasi. Weliba xitaa horyaalka Man City fiir, marka Liverpool bay la ciyaari doontaa 1-ga Abriil, Southampton baa ugu xigi doonta, Leicester baa ugu xigta, Brighton baa ugu xigta, Arsenal baa ugu xigta 26-ka Abriil, Fulham baa ugu xigta, Leeds, Everton, Chelsea, Brentford. Ha saddexdaa iyaguna ma sahlana. Marka waa necbayahan ninkaasi Pep Guardiola. War kooxaha Serie B-da ka badbaada Championshipka ama Serie B-da ka cararaya waa dhibaato, bas bay ku dhiganayaan. Marka City waa fududyahay, xitaa kuwan lama dhihi karo. Marka wax badan baa idin sugaya, marka waan arki doonaa labada kooxoodba. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Mitoma, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Xoguhu waxay ku waramayaan Mitoma laacibkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Brighton. Waxay doonayaan laacibkan, waxay ka dhex arkayaan Park Ji-sung. Waad ogeedeen soma, Park Ji-sung wuxuu kamid ahaa kuwii ugu cajiibsanaa ee unbelievable-ka ahaa ee dunida kubadda cagta laga garanayay. Amba nadiga kubadda cagta Man Unitedna koobab kula guuleystay, waa ogeeda dhowr jeer finalka Champions League la gaaray, horyaala buu la qaaday. Waad garanaysaa Park Ji-sung waxaan yaro wuxuu ahaa Koreana. Hadda mid sidii oo kale isaga u jab yar oo maaragtay indho yara ayaa markaasi hadda ay keensanaya United. Waxay leeyihiin marka hadda markan halkaa baa laisu tijaabinaya, tijaabadoodu markan Kuria bay ka dhacayaan, muxuu ahaa Japan. Ninka markaasi Mitoma ayay doonayaan markaas ay rabaan. Japan ayuu u dhashay waddanka De Zerbi buu isagoo ka hoos ciyaara hadda. Marka 20 game, 21 chance buu abuuray, 562 pass, lix gool buu ku dhaliyay, saddex assist waa sameeyey, tackle buu isagu sameeyey markaasi iyo 11 foul. Marka waa kaa. Shabakadda The Athletic waddankaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa war aan cajibin kooxda kubadda cagta Liverpool, war aan qancinaynin markaasi. The Athletic hore baan uga hadal in ka badan, waan idiin sheegay, waa mid ka mid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan, wariyaasha ugu waaweyn ee markaa lagu qadariyo falanqeynta iyo taxliilka ku fiican, Dermot Corrigan iyo weliba rag kale, David Ornstein iyo rag badan oo cajiiba jooga halkaasi, markaasi Michael Hughes iyo rag markaa aan saalnayn oo aada ugu fiican markaa falanqeynta iyo weliba taxliilintoodu. Marka ana warbaahinta koowaad baan aan dhihi karayo marka la eego falanqeynta iyo taxliilkeedu. Marka waxay leedahay hadday sheegaysaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool in aysan la tartami karin Real Madrid marka la eego dalabaadka ay dalbanayso kooxda kubadda cagta Dortmund ee Jude Bellingham. Jude wuxuu dhacaya heshiiska 2025-ka.
Nadiga kubadda cagta markaa Dortmund sanad kasta iyagu waxbay soo saareen. Sanadka dambena hadduu Eebe nafta nuu gaarsiiyo waad ogaan doontaan iyagoo Karim Adeyemi saan maaragtay u jijiday bursanaya, waad arki doontaa markaasi. War ceeb baa dhacday PSG, ceeb baa ku dhacday, ceeb aan laga bixin dhexgala dhe. War odaygii Magic Lionel Messi ahaa bay markaa keeneen markan inay odaygu markaa dhiiqa dhex fadhiisiyaan. Ma waxaas baa loo dulqaadan karaya? Ma waxaabaa la aqbali karaa? Marka ma wax la aqbali karo ayaa waxaa lagu tilmaami karaa? Waxaas caqli ma ahayn, wax xitaa caqliga u dhow laguma tilmaami karin. Markaas odaygii Messi waa lagu furaya habeenkii xalay toole, aad baana uga carooday. Markaa waxaa leeyahay 180 darajo maankiisa inuu bedelo baa suuragal. Heshiiskii verbalka uu la gaaray xitaa inuu ka baxo, yidhaahdo idinlama joogaya nadaaya. Habeenkii xalay toole xitaa aad buu u caroodayo, isagoo caraysan ayaa la arkaya oo qolka labiska soo galay, weliba xitaa aan sugin xitaa saaxiibadiisa kale. Marka adag waa caraysnaa markaasi, aad bay marka uga muuqatay. Barcelona ayaan ka hadli doonaa iyo wixii Clasico ka dhacay iyo dunidu maxay ka leedahay. Weli waa marka waa la hadal hayaa. Haddaba Barcelona ayaa ku dhawaaqday mid ka mid a xidigaheedu inuu dhaawac soo gaaray, waana wiilka lagu magacaabo Araujo. Geesyadii habeenkii xalay tole, inkastoo gool isagu iska dhaliyey, waxaa la yidhi Real Madrid waxay isku dayday inay wax dhaliso, waa dhalin weyday. Markay dhalin weydana goolashoo dhan ba waxa u dhaliyay xidigaha Barcelona. Ciyaarta wixii ka dhashayba xidig Real Madrid shaqo kuma lahayn. Adiga raadi Araujo ma Real Madrid buu ka tirsan yahay? Kama tirsana, Barcelona buu ka tirsan yahay. Wixii dhashayba halka waxbaa isu dhalisay markaa wada markaa Barcelona baa wada qaadatay wixii wada dhashay. Marka isagoo dhaawac baa soo gaaray, waa laga saaray xulka qaranka waddanka Uruguay markay wada hadleen dhakhaatiirta Uruguay iyo weliba markaa kuwa Barcelona. Marka waa laga saarayaa ninkii Sare Caceres iyo markaas ninkii ahaa Sebastian Caceres iyo Araujo, labaduba xulku waa ka maqnaanaya maadaama ay dhaawacan yihiin. War waxaa leeyahay xalaytole aad buu u dabaaldegay ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa. Odagu wuxuu ku noqday Barcelona. Bion Aubameyang Barcelona markii uu ku noqday, saaxiibadiis buu qolka labiska la tegay. Xala baan idiin sheegayo, qolka labis ugu dabaaldegaya ninka wax sahlan ma ahayn, dabaaldegiisu aad buu cajiib u isla markaa nin incredible u ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waxaa leeyahay waa ka saartay liiska ma kulankii Everton, maadaama uusan ku jirin waa iska baxaya, waa iska damaashaadaya meesha. Maxaa yaala meesha hadduusan maaragtay ciyaareyn? Adugu waa kacay. Weliba xitaa waxaa leeyahay markii kaamerooyinka ay joojiyeen tabinta ciyaarta, isla markaana dabaaldegii uu dhamaaday, waxaa jiray dagaal dhex maray bay leedahay shabakada The Athletic golhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona labaad, ninka Tinas, ninka saddexaadba ee bedelka ah, iyo weliba ninkii ahaa Carvajal. Weliba dagaalka laba laba bay noqotay, isla markaana Tennis iyo Alba iyo Rudiger baa isku dayay inay celiyaan, laakiin isagay Carvajal waa la kala qabtayo, qoorta bay isu galeen. Markaasi nin sahlan ma ahayn. Weliba xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waa ku maadeysanayaan, waxay leeyihiin: "Haye, haye, Real Madrid marka, haye Real Madrid, haye, mataqaanaa Camavinga?" Maxaa Camavinga? Real Madrid qofku iska war badan ma hayaan, moogtahay, ilan waa dad xale iska sacda waqti hore waay. Markaas baa waxaa la yidhi: "War Camavinga, Camavinga maxaa ku dhacay?" buu leeyahay. Marka dhabarkiisa ma fiirin maya, maya, dhabarkiisa maxaa fiirin weyda baa leeyahay. Maxaa marka da soo xasuusanayaan waxa in laga wado ha 12 dhibcood baa idinkaga sareynaa hogaanka. Ninkaas oo 12 ma qaato, 12 dhibcood baa idinka sareynaa, saas bay tilmaamayaan. Weliba xitaa ogsoonow wuxuu ku noqday Frank kasi wadankiisa diyaaradda isagoo saareen baa la kulamada xulalka baa la aadaya. Weliba xitaa habeenkii xalatole Busquets waxaa lagu tilmaamaya mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ama kulamadiisii ugu fiicnaa ayuu isagu ciyaaray. Ninkii ahaa dhaawac dhanka marka muruqa buu ku tilmaamayaa Araujo oo ciyaarta weliba xitaa qolka labiska waa u xirnaa markii isagu ku jiro dabaaldegayay. Marka ninka Araujo waa ka weliba xitaa waa ciyaari doonaa kulanka lugta labaad baa leeyahay ee kooxda kubadda cagta marka Real Madrid lala ciyaari doono. Asensio ayaa post soo geliyay bartiisa rasmiga ah isagoo ku dhaga hadlaya Barcelona oo uu leeyahay: "Weli waan jecelahay Real Madrid xitaa heshiiskayga hadduu dhacayo," saas buu isagu ku yiri markaasi. Marka waan arki doonaa. 20-kii bishii Maarso 2022-ka nadiga kubadda cagta Barcelona way guuleysatay, Real Madrid bayna garaaceen waqti iyagu ay soo yareen farqiga 12 dhibic ay kasoo dhigeen. 19-ka Maarso 2023-ka Barcelona ayaa Clasico ka guuleysanaysa kooxda Real Madrid, haddana farqiga waxay ka dhigaysaa 12. Macnaha 12 marna iyagaa laga sarreeyey, marna iyaga hadda ka sarreeya markaasi. Weliba waxaa la arkay tababaraha xulka qaranka waddankaasi Spain oo qaabilaya Gavi oo isaguna xulka aaday markaasi. Xalitole hadal bay is yidhaahdeen isaga iyo weliba Vinicius, ninkii Vinicius ahaa iyo weliba markaa Araujo. Araujo goolka markuu iska dhaliyey, Vinicius baa u yimid, markaas buu dhegta ugu sheegay ku yidhi: "Mala surte, mala surte."
Suurta macnaha wax kale waxaa laga wadaa nasiibka, bad lucky, aad baa u nasiib xun tahay, macnaha gool baa iska dhalisay, sidaas buu isagu ku yidhi, isla markaana ugu maadeystay sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Ha weliba xitaa waxaa leeyahay L'Équipe waxay qiimaysay Karim Benzema, markaas buu qiimeyntiisa ay siisay markaasi 0, 10kiiba 0. Ha waa mid kamid qiimooyinkii ugu qiimeyntii ugu liidatay ee shabakadaasi ay bixiso, isla markaana ay siisay wiilka Perez. Xalay tolna 88 baa kooxdiisa kubadda kole lagu garaacay. Baskonia ayaa garaacday finalka 95 ayaa markaasi la timid markaasi Perez. Markaa classicana ma tegin weli, basketballka buu isagu iska aaday markaasi. Marka guud ahaan aad u mahadsan, 95 bay kuwa Baskonia la yimaadeen, Real Madrid 88 saas baa lagu garaacay Real Madrid markaasi. Xataa halka haddii uu tegay guuldarro inta kaga cararay baa layidhi, halka guuldaraduna waa daba ceerarsanaysaa. Sii share garey, saaxiibadan la wadaaga. Inta kulmi doono xubinta labaad, bye bye.